Haye Sheekh Umal, ka waran calanka laa ilaaha illaadu ay ku qorantahay ee laga taagay magaalada barakeysan ee Qudus?
Oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay laa ilaaha ila Allah.
Ka hadalno ninka Umal ayaan sii soo qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu aleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo
Soo dhowaada saaxiibayaal. Khudbaddii Sheekh Umal ee uu Jimcihii aynu ka soo gudubnay uu jeediyey runtii waxay gilgishay Somaliland. Horta khudbaddaasi waxay noqotay khudbad runtii aad iyo aad u weyneed oo Sheekh Umal si aad iyo aad ha loogu sugayo. Waxaa sheekha uu iftiimiyey ihaanada iyo fasahaadka iyo dembiga iyo weliba waxaas aanan marna loo malaynin ee Somaliland samaysay, ee wax safaarad ay ku sheegtay ay ka furatay Qudus. Sheekhaasi dadka caafimaadka qaba ee reer Somaliland ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, runtii way taageersan yihiinoo yacni mowqifkiisa weliba meesha uu arrinkaa ka istaagay way ku taageerayaan, laa shaka way ku taageeri doonaan. Inta ka soo horjeeda ee arrinkaa saluuga ka qabta ama sheekha soo aflagaadeynaysa waa inta xanuunsan ee uurka ka bugta. Culimaa xitaa arkayay reer Somaliland ah oo sheekha waxun ka sheegaya, hadalkaa uu dhahay ka soo horjeeda, balaayo sheegaya. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa khudbadda sheekha. Khudbadda Sheekh Umal waxay gelgishay baraha bulshada, gaar ahaan reer Somaliland ay runtii ku ahayd nabar boog ah oo aad iyo aad u xanuun badan oo uu sheekhu jug uu gacanta ku siiyey oo uu xanuujiyey. Culimadii Soomaaliyeed ha ahaadaan culimada Somaliland ka maqan way ka hadleen arrinkaa. Qadiyadaas haddii ay hal mar gaartay Qudus ayaan u aqoonsanayaa in Yuhuudi ay leedahay, runtii xaalka ma sahlana. Dadkii reer Somaliland oo runtii buuq afka furtay, arrinkiina runtii waxay isku bedeshay arrin halis ah, arrin halis ah ay isku bedeshay. Waxaynu eegi doonaa qaabka arrinkaa looga hadlay, qaabka loo falanqeynayay iyo weliba qaabka loo hadalhayay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore saaxibal soo dhawaada dhammaantiina, saaxibal muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxibal share gareeya dhammaantiina, saaxibal la wadaaga asxaabtiina oo channelkan kusoo biro, subscribe saara. Aadaad mahadsantiin. Arrintii Sheekh Umal uu ka dhawaajiyey ama uu ka hadlay, runtii arrinkaa markii uu ka hadlay dhulkii oo dhanaa isla wada gariiray. Maxaa gariirkaa keenay? Waa su-aal isweydiin mudan in la isweydiiyo, waa su-aal in la isweydiiyo mudan. Maxaa gariirkaa keenay oo runtii reer Somaliland buuqan intan la eg ka keenay? Haddaba waxaan rabaa qaabka looga hadlay, culimaha xitaa ka hadashay arrinkan oo runtii arrintan ka hadlay Sheekh Umal hadalkiisa iyo khudbaddii uu jeediyey ee dheereed ee uu Somaliland runta ugu iftiimay. Bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arkaa khudbadaasi sheekha weliba qaabka shacabka reer Somaliland ay oga hadleen, kadibna saaxib isku soo laaban doonaa.
Fariinteedan hala gaadhsiiyo ninka Sheekh Umal la idhaahdo. Umalow, timaha in madoobaysa la marsado ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadday xaaraan tahay, garhka madoobaysaad marsatee ma xaaraan baad u badheedhay? Su-aasha labaad, Kenya ayaad ku nooshahay, baasaboor Kenyaan ah baad sidataa. Kenya waxa ay ka dhul Soomaaliya oo ka tirsan baa jira oo Madheero iyo Wajeer la idhaahdo. Dhulkaas waxaad u aqoonsantay inay Kenya ka mid tahay, baasaboorkoodii baa xitaa haysataa. Masaajidkaad ka khudbadaysana waxaa ku agyaaloo dhowr mitir u jira safaaradda Israa'iil. Ma las odhan karaa dhulkii muslimiinta ee Soomaalida ayaad u aqoonsatay Kenyaan, oo halkaad Somaliland kaga magaranaysaa dhaleecaynayso Qudus bay tegin, annagoo calankii tawxiidka lahaa geynay magaalo barakaysan oo diintii isku maajgaranay baad nagu haysatay? Ma las odhan karaa adna Kenyaankii baad u ogolaatay dhul muslimiin kiniisad ka furtaan ood u ictiraaftay? Waa ta saddexaad, Jigjiga waxaa ka furan kiniisada iyadana dhowaan. Halkaana waan kugu soo diray fariin hore, waxaa loogu dabaaldegayay munaasabadda diinta Kiristanka. Jigjiga waxaad u aqoonsantay inay Etoobiya ka mid tahay, Ma lais odhan karaa adigu laba jeer waxaad u aqoonsatay dhul muslim inay gaala leedahay? Maxaad ummadda ku caaysaa? Maxaad ummadda waxa weeyaan ku dhaliilaysaa? Annaga culimmada Somaliland darintiina wax noo sheegaan waanu ogolnay, laakiin dadka sidaa oo kale soo dhuumanaya dee inaan waxba kama dhegeysano. Su-aasha saddexaadee ku weydiinaya waxay noqonaysaa: telefoonkaaga ku qiyaas jaajarkiisa inta heerka qabyaaladdu kaa marayso. Waxaan u malaynaya 90 ama 100 kaa maraysa.
Haye Sheekh Umal, ka waran calanka laa ilaaha illaadu ay ku qorantahay ee laga taagay magaalada barakaysan ee Qudus?
Oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiirkiisa.
Joog, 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 sheekhow. Bal horta waynu soo laaban doonaa calanka laa ilaaha illaada iyo magaalada Quduse. Horta maxay diintu ka qabtaa haddii timaha la madoobeeyo iyo garhka mar hadday caddaadaan ama xina balaag la mariyo?
Ama duqahow, mar hadday timuhu isbedelaan oo ciroobaan, wax madow ama marin kartid. Magacaa doonta adigu ku magacow ama.
Oo kani adiga miyaanu ahayn markaa? Shalay leel sidanaad ahayde, kani miyaanu adiga ahayn, sheekhow? Adigibaa diintii aad ka sheekeynaysa ka hor imanaya. Misaad doonaysaa calan laa ilaaha illa Maxamedan rasuulullah ku qorantay oo magaalada barakaysaneed laga taagan aad wax ka sheegto? Waa magaalo barakaysan iyo calan barakaysan. Maxaa u diidaya in calanka barakaysan iyo magaalada barakaysan la iska ag taago? Bal noo sheeg adigu waxa ay ku noqotay diin xumo.
Horta ninkaa waa ninkii Umal ahay. Shalay wuxuu ka hadlahayay mathalan nimankii ii sheeg oo Somaliland calankii raayatu sawdaa ama calankii tawxiidka ku qornaay, kalimatu tawxiid, ka taagay Baytulmaqdis. Marka alcamuum, horta ninkan waa nin shaydaana. Umal nin kale leeyahay iyo shaydaanka Qur-aanka lagu yidhi alam axad ma waxaan rabaa ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan. Horta Umal nin ka shaydaansan ummadda Nebi Maxamed maanta 1447 hijriya aan taagana horta ma jiro. Shaydaanka iyo ninkaana been badan. Ninkan maalintii asagoo ka cararahayo yaan Shabaab lagu dhihin, ama asagoo ka cararaya yaa lagu dhihin Alqaaciduu ka mid yahay. Waatay inta dowladdii Farole u tagay oo dowladdii Farole heer wuxuu gaarsiiyey Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab mustawihiisii markuu dhahayo faraska jooga Shaam inuu inta turaantukoodo oo aakhire la yidhahdo, "Cumarow, maxaad dhulkaas nadiif uga dhigi weyde?" Yuu wuxuu u soo qaadanaya, wuxuu yidhi Burtunle dadka ku nooluu yidhi mas-uuliyaddooda Ilaahay buu ku weydiinhayaa. Waxaa cag fadhiya markaas adeerkay mataqaanaa silent ama adeerkay sukuun soo qaaday xalacab. Marka waxaa dhacday adeerkay Bashiir Axmed Salaad waa fadhiyey saasoo kale. Isla Bashiir Axmed Salaad markii uu fadhiyey mataqaanaa markii uu fadhiyey ninkii la Calwajiis uu dhahaya isagana sidaas oo kaleeto diinta maahan qaamuus saas loo soo Bashiir Axmed Salaad isagana meesha waa fadhiyey. Alcamuum, marka kana usoo noqday, horta Umal waa shaydaan acdam akdab Ilaahay diintiisa ku kufriye wey. Mideeda kaleeto, ninkan Umal ah iyo ninkaan leeyahay Xasaan, Ilaahay kitaabkiisa waxay ugu soo gabadeen horta qadiyad qabiil. Ogaadeenay Isaaq waxay isku necban yihiin, aan ku wari sidii muslimiinta iyo gaalada isku necban yihiin horta isku dilaan. Sida ugu dhiiranaya ninkaa markay haddeertaan arag, wuxuu yidhi gaalada kuwa raacay calmaaniyada uu leeyahay. War shalay adigu ma dhehayso kuwa kitaabka Ilaahay diiday ee calmaaniyada muslimiin waayo lama gaalayn karso, adiga maada dhehin? Shalay Ibraahim Dheere markii Ogaadeyniya oo u raacay mataqaanaa oo u galay midka hadda jooga Mustafa Cagjar, markuu ka horay Ibraahim Dheere, ma dhehaysa Shariif Sheekh Axmed waa murtad, Ibraahim Dheerena waa muslim? Waa laga hayaa fiidiyoyaashaadii. Marka niman yahow, nimankiinan Daarood, khaasatan nimankiinan Ogaadeenka ah, waxaad noqoteen sidii nimankii Ogaadeen lagu xifaalay jiray. Ninka Ogaadeenka waxaa la yidhi afar saddex lacag isku haystaa: lacagta Soomaaliya, mataqaanaa, lacagta Kenya iyo lacagta Etoobiya. Horta Ogaadeen saasay noqdeen. Hadda Xasaankii waxaa arkay markaan waa xuub siibtay odayga Xasan Maxamuud ama Xasan Xumow ahay. Hadduu tillaabo qaado, tillaabada uu qaado dadka tiktokarada iyo dadka siyaasiyiinta waxay odaga ku dacinayeen wuu soo qaadana. Maalin dhaweyd qoladan mucaaradka waxay ku dacinayeen Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis soo qaat, Xasan habeenkii soo qaat. Hadda habeen hore odaygii Maxamed Sahal ahay yaa qola mucaarad soo qaateen, Xasan habeen waa soo qaadanaya. Umalne sidii oo kale. Marka nimanka Ogaadeen waxay iska noqdeenba culamaa usuu. Nimankii ninkii la dhihi jiray Bilcaan ibnu Baacuura. War ninkaa marka culamo maahan, waa shaydaan.
Wax alla wuxu uu sheegay xataa caado alla xataa hadduu asiibo xataa ikhlaaska ma ahan, wallahi ikhlaaska ma ahan. Anigu dad inta badan fuyuus waa iska wadada iskaga raadsada, waa iska ritaa. Xaqiiqda hadalkaada la hadlaya hadal diinta waafaqsan waay. Ninkan nin diin islaam shuqula shaqo kula maaha, waa munaafaq. Ninkan waxaa waaye siyaasi waaye, diin islaam shuqul kuma le. Shaar culmo waa iska huban yahay. Shaydaanka yaa ka cilmi badan, cilmiga uu leeyahana faa'iido ma lahan. Cilmiga wuxuu u baahan yahay sugnaansho. Xadiisa wuxuu ahay ama ducaa waxay ahayd: "Allahuma inii asaluka cilman naafican qalban qaashican waacuudu bika cilman laa yanfac wa qalban laa yakhshac." Marka Ilaahay laga magangalaa cilmi aan Ilahay looga cabsina ama lagu camalfalaynin. Marka ninka hadda Isaaqa qabiil ahaan u fuusgarayna ma ahane, diinka ma ahan. Waayo haddii diin ka tahay, ninka Daarood shalay u fadwoonahay. Saasoo kale Maxamed u fiirsaya, ninkii Farmaajoha markii uu joogay waatuu dowladda usoo noqnoqlo jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Waryaha Soomaaliya diinka warniyo nimankan Daarood hore idin kugu sheegay. Warkooda Shabaabkana diinka maahan, waa shaydaan. Nin Daarooda ee Al-Shabaab ku jirna diinka ma ahan. Nin Daarooda fadwoonaya fadwadiisa diinka ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waxaa diin laga weydiiyaan ku iri Hawiye. Wallaahi waxaa dadnimo laga weydiiyaa Hawiye inaysan qabiil iga ahayn. Ilaahay dartiisa maanta u hadlaa. Aadan Xaashi Faarax Ceerow maanta soo nin Hawiye Habargidir ma ahayn? Mustawaha ugu sare xarakada ma ahay? Saaka xilligii gaalada ay disha markii la joogo maxay amniga u sugaan? Maxamed Faarax Caydiid ma ahayn nin calmaani oo haddana mataqaana oo Hawiye ah? Maxay gaalada mataqaana u tacdiimiyaan? Xagga noo dhig, xagga noo dhig. Xaqiiq markii laga hadlo, hadda maanta ninkaa Mahadkarataay iyo ninkaa laleeyahay oo ii sheeg doofaarkii ii sheeg oo kaba ku tukaday oo saydigay, saameyntay Shabaab kuleeyihin waa aragtay. Hawiye way ka kaadsaan, gaalada way ka kaadiyaan. Marka alcamuum qabiil intaas igama ahan. Ilahay dartiisan u hadla. Wadaadadan Daarood diin yaan laga dhagaysanin, wadaadada Daarood yaa diin laga dhagaysanin, kuwa Isaaq yaa diin laga dhagaysanin. Kuwa Isaaqna waa ujeeday waxay ku hadlahayeen Barbaraawi, Cabdiraxmaan Dheeri, Axmed Daadaa'i. Marka alcamuum, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsida. Daarooda Isaaqow, diintana usoo tabaraacina. Culimmadiinina waa gaalo, gaalo shayaadiin, shayaadaan kalkaale. Siyaasiyiintiina waa gaalo, shayaadaan kalkaale. Annaga kuweyna Hawiyaha weli iimaanka ku dambeeya, weli iimaanka ku dambeeya. Ilaahay ha laga cabsado, diinta ay lagu soo gabanin Daarood Isaaqow.
Ka hadalno ninka Umal ayaan siisa u qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu aleyh wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna aan ugu lahayn. Markaanu maanta masaakiinta cagafta la gelinayo, wallahi qofka culimo ka aaminsana maxay ka hadlaan? Mayaga iyagaaba u fadwooda in masaakiintan cagaf la geliyo, fusuqan iyo waxaan ay maalin walba waa Somaliland. Markay waxay usoo kororana mikrofoonka iyo shir jaraa'id buu qabanaya, la soo taagan yahay. Idankaasi dee culimada kama tirsana, culimada laguma sheegi karo, waayo diintu maxaa diinta umalu diiday balance iyo cadaalad iyo dhexdhexaadana muxuu ka tagaa maalin walba? Waxay ku tusaysaa inuu ninkani cudur Somaliland nacaybi ku jiree ee aanu wax alla wax diinu la joogaanay jirin. Taasna waxaan leenahay, anigu waxaan aaminsanahay Qudus inaan ka werwero iyo Qase inaan ka werwero rag baa haysta oo rag bay leedihiin meeshaas iyo Falastiin kab u biqi maayo, laakiin halka xoreynta badan waa halkan uu Umal joogo. Carruurtiisa iyo orihiisa haddii maanta laga qaado, xiniyo iyo xoog iyo xeelad mid uu ku salabsan midna ma laha Umal. Halkaasna uu ka soo hanjabaya. Marka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan meelaha waxa laynagaga soo tuurtuurayo iyo inagu maynhin dad waxa joojinayeen aynu guda gamcays qabsan. Somaliland waxaynu ogsoonnahay waxa lagu weeraray af, waxa lagu weeraray adin, waxa lagu weeraray qalin, waxa lagu weeraray qori. Intaba cid waliba waajibkeed way gudatay. Maanta xagga diinta laga soo weerarayaa, taana culimo ku filan way haysataa Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aadna waan u salaamayaa Giira Media. Aad iyo aad.
Kulan daawadayaal, halka waxaa igula sugan Suldaan Muuse oo ka mid ah culimada reer Somaliland ee dhallinyarada ah. Suldaanka waxaan wax ka weydiin doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muran ka taagnaa safaaradda Qudus ay Somaliland ka furanayso, taasoo culimmada Soomaaliya ay Somaliland ku dhaliilayeen. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, Suldaan, bal arrimahaas Qudus in safaaradda Somaliland ka furato sharci ahaan waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Cabdisamed Giire iyo Xamseba waan salaamayaa. Waxa weeyaan Somaliland horta xaq bay u leedahay hal alaaliyo halkay ka furayso safaaraddeeda. Qudus iyo xaaladeeduna magaranaysaa waa arrin Masiiriya oo runtii u baahan in Somaliland ay ka culimo ahaan iyo ka xukuumad ahaan ay ka wada tashato. Cid dadkan ka qaylinayey ka hadlayena daday qusaysaba maaha. Arrintani waxa weeyaan raggan ka soo qaylinayey ka cabaadaya arrinta Qudus iyo safaaradda Somaliland. Qudus safaarado kaleoo ay fara badan baa ka furan, Somaliland waxba kaga duwanaa. Qudus waxaa haleeyey iyo cidda bixisay iyo cidda Falastiin halkaa dhigtayna ma aha Somaliland, waa kuwa ku xeeran ee Carabta la sheegtaa ee magaranaysaa la jidhka ee la diirka la diinta. Markaas annagu ka Somaliland ahaan, inagoo aan Falastiin ku gafaynin, haddana arrimaheenna siyaasiga waynu madax bannaannahay, cidna u daba fadhiisan mayno. Reer Somaliland waxay leeyihiin culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo hoggaan ku filan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan Somaliland hogaaminaya ma aha nin degdega, tallaabooyinka u qaadana waa nin aad uga fiirsadaa. Sidaa darteed madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ku bogaadinaya, aan kula talinaya weliba inuu la tashado culimadiisa reer Somaliland. Waxaana lagu bushaareynaya inuu haysto dalkan iyo dadkani culimo ku filan ka fadwo bixinta arrimaha diiniga. Sidaa darteed waxa weeyaan fadwo laga soo safaarigareeyey Kenya iyo Umal aynu ognahay xaaladiisuba wuxuu ku sugan yahay oo gebigiisu ahaa iyo maya la yidhaahdo inuu Kenya ka soo cabaadayo, wallaahi waa wax laga xumaado. Culimada reer Somaliland gudo iyo dibad waxaan ugu baaqayaa inay la tashadaan xukuumaddooda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay culimada la tashato, soo dhoweyso, gacanta midig ay ka dhigato. Arrimaha diinta looga soo dhuumanayana wax alla wax ka jira ma jirto.
Way in Somaliland Qudus ay safaaradooda ku dhigto, maxaa uu dhib ku hayaa Soomaaliya?
Wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto. Wax alla wuxuu ku hayaa ma jirto. Soomaaliya aanu dhib ku haynin, Islaamka aanu dhib ku haynin, cid kale aanu dhib ku haynin. Weliba dee arrinku wax dhacayba maaha, waa rayi. Marka rayiga la rogrogo halkay magaranaysa ay sax ku noqotona, Somaliland iyada xaq buu leedahay hal halkay doonta inay ka dhigato. Laakiin iminka waxaynu ognahay oo la furayba ma jirtee, waa hadal hayn. Baroortoorgii ka weyn baa la yidhi. Waxaan ka soo yeedhayaa ninka Umal la yidhahdo, cid kale markaynu ka hadalno, ninka Umal la siisa u qabanno. Anigu toobad baan maanta uga fadhiyay inuu ka toobad keeno aflagaaduu nebiga u geystay sala Allahu aleyhi wasalam, oo horeynu ogana isagoo nebiga injiri buu lahaa iyo sarjooga ku kaaji jiray iyo aflaagoodooyin waaweyn oo aan loo qowrin dee suubanaha aan xaqna aanu lahayn. Markaanu maanta inuu toobad keeno oo diintan uu dadka ugu hanjabayo iyo diintan uu dadka ka sheeganayo, anugu dibadda ka joogaa baan aaminsanaa marka hore, oo magaranaysaa maadaamuu dee nebiga aflagaadeeyey, dee gef ka weyn oo la galo oo diinta laga galo anu garanba maayo. Markaas Somaliland Qudus iyo Falastiin ba waxu dhimaysaa, isagu nebigu weerarayba, nebiga ayuu aflagaadeeyey, nebiga ayaa dacwadiisii taallaa. Umal maalintu toobad keeno ee Islaamka kusoo laabto ee ka toobad keeno wixii aflagaadaheeda qaawaneydii u geystay rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, maalinta arrimaha diinta ka hadlo. Midda kale, xanuun baa ku dhacay la yidhaahdo Somaliland nacayba. Bahalkan xasidka la yidhahdana waa wax aad iyo aad u xun, marka weliba culimada ku dhacna waa kasii liitaa. Markaas Umal anu waxaan u arkaa inuu xornimada iyo qadiyadda Falastiin ka hadlayo, inaan isagu xorrayn baan aaminsana. Umal naftiisa ayaa maanta Kenya magan ugu jirta, Kenyaati magan u ah, ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo orihiisa ayaa magan u ah, deegaanadiisa iyo dadkiisa ayaa magan u ah Kenyaati. Umal wuxuu haysta inuu asxaabtii rasuulka la nool yahay isagoo Nairobi ku nool.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waxaa idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waxa uu jecel yahay. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaa khayr badan. Waxaa idiin rajaynayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan ood meel dheer gaadhsiisaan. Walaalayaal, mandiqadan iyo magaaladan iyo waddankan aynu ku nool nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasina wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Cadowgaynu ka hadlaynaa waxa weeye cadowga khamiisyada xidhan ee garhka la baxay ee mimbaryada saaran, ee mimbarka iyo halka loogu talagalay dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga fidiyo, ee hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka la doonayo dadka in la gaadhsiiyo, kuwa doonaya inay cuqdada iyo xaasidnimada iyo cadowtinimada ay Jamhuuriyadda barakaysan u qabaan inay uga faa'iidaystaan ay dadka usoo dhex mariyaan. Waxaa ka mid ah, way fara badan yihiine, sheekha la yidhaha Sheekh Cumar. Sheekh Cumar waxaanu ku ixtiraamaynaa, aynu ku qadarinaynaa intuu qowlka xaqa ah sheegayo, intuu runta sheegayo. Laakiin markuu isagu dariiqa ka leexdo, uu waddo qaldan ordo, dee inaguna runtaynu u sheegaynaa. Walaalayaal, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Cadowgeedana waxaan leenahay, war annagu waanu tagnay, waanu soconnay, idinkuma maqnina, waanu idiin maqannahay. Haddaanu wax soo helno, qof kastoo ku hadlaya afka Soomaaliga iyo qof kastoo Soomaaliyaba, ama hana jeclaada ama hana necbaadee, guul iyo barwaaqay u tahay. Annaguna cadow ku noqon mayno oo shay ay ku baaba'aan oo iyagu dib u baabi'iyo ama lidi ku ah, wallaahi baanaan ula imanayn, iskuna raaci mayno. Kaigala yimaadana gacan biraanu kaga qabanaynaayo annagaa u joogna. Walaalayaal, Sheekh Umal waxaynu ogsoonnahay inuu mimbarka iyo masaajidka dhexdiisa ka yaboohiyey lacagihii ay ku kala go'aysay Somaliland. Bal haddaba u fiirsada, isagoo magac qabiil, welibana magac guud oo qabiil, isagoo eegaya oo halkaasi kasoo tixraacaya. Sheekh Umal waxaynu ognahay inuu khudbadihiisa iyo kelmadihiisa kaga hadlay, uu yidhi hadday Somaliland goodo, maxaa u diiday Puntlandna inay goodo, oo qiil uga dhigayo Somaliland hadday tagto Puntlandna way tegaysa. Yacni haddana wuxuu yidhi Somaliland hadday goodo inay iyadu sii kala goodo maxaa diidaya? Maxaa looga bartay? Maxaa la doonaya sheekhu inuu diin ku hadlo? Diintiisi waxay noqotay Somaliland ha kala googoodo inuu mimbarada iyo masaajidada kaga sheekeeyo. Sheekh Umal waxaanu ka hadli karayn waddankiisa ama mandiqadiisa ay dadkiisu ku nool yihiin, ay kiniisaduhu ku yaalaan, kama hadli karo. Ay gaaladu maamulayso kama hadli karo. Sheekh Umal kama hadli karo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya maamulaynu ogsoonahay, isagoo u sujuudaya gabadhii baktida ee gaalada Ingiriiska maamulaysay, kama hadli karo Sheekh Umal. Waayo waxa u diidaya magac qabiil iyo hayb ahaan baa u diidaysay, diin ahaan uma diidayso. Sheekh Umal markuu Berberaawi shooladihiisa kulaalay, waxaynu ogsoonnahay Berberaawi inuu ka keenay muuqaal Sheekh Umal firqadiisu ay gaalada Maraykanka shirar kula jiraan. Sheekh Umal waxaynu ogsoonnahay inuu dhiiqo badan lugaha kula jiro. Wuxuu sheegayaana aanay diin ahayn, ay qabiil tahay. Mimbarkana uu la soo koray magac qabiil isagoo kusoo gabanaya diinta Ilaahay, kelimata tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku qorantay, Talaabiib in laga taago sharaf iyo karaamay nootay. Arrinta Gaza, arrinta Qudus inay safaarad noqoto iyo inaanay noqonna, ummadda Somaliland bay u taallaa, culimadeeda u taallaa. Annagu culimaan leenahay. Maanta diinta marti uga noqon mayno dadka kale, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, diinta marti ugama noqonayno. Culimaanu haysanaa, culimu Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, kuwaasaa nagu filan. Markaa Sheekh Umal sababaanu ugu daba fadhiisano noogu fatwoodaa meesha ma taalaba, isagoon u fatwoon kalayn Soomaaliya 90% gaala haysato. Hadday noqoto maamulkeeda, dee ma sheegayo madaxdeeda malihi waa gaalo, laakiin amnigeedii iyo nidaamyadeedii iyo cidda gacanta ku haysa iyo cidda fingaraysaba waynu ognahay. Marka gaalku markuu Somaliland yimaadana waa gaal, markuu meel kala tagana gaal ma aha. Waryaa, miyaynaad caqli lahayn? Caqliga ma waxaa la idiin siiyey inaad yaa qabiilkiina ku difaacdaan? Anu waxaan Sheekh Umal ugu soo gebagabeynayaa, Sheekh Umalow, ha noqonin diinta Ilaahay subxaana watacaala mid hab qabiil u adeegsada.